Waxaa xora ninka yaqaana systemka oo systemka dhexdiisa ku shaqeynaya oo aanan ku shaqaynaynin fariimo WhatsApp laga soo diray iyo ha tegin baarlamaan iyo tag baarlamaan.
Idinka laftirkiin waxaa laydinku eedeynayaa maadaama xukuumaddii aad ka tirsantihiin, xukuumadda in gadaal idinka riixayso.
Annagu waxaan nahay golo shacab, nimanku waa golo shacab. Golaha shacabka inaan doodaheenna ku doodno oo idinka aana duubtaan oo ku kala baxnaan rabna annaga.
Tusaale, adiga wasiiraa tahay, xukuumadda dhankeeda ka socotaa, maadaama xukuumaddii aad ku jirto, baarlamaankii wixii la keenay kama soo horjeesan karto, sooma?
Hadda qodob ku jira golaha oo aan diidanahaa jira, oo haddii xataa arrintaa la sameeyo aan diidayo in mataqaanaa u codeeyo dastuurka.
Qodobada markii laga soo tago, qodobada waaweyn oo kale, tusaale baarlamaanka dastuurkiisa markii la furayey ma ka soo horjeesan? Xildhibaanadii ogolaayaa ka mid ahayd, kuwaasoo kale ma ka horjeesan kartaa?
Waxaa qalada, bal Ilaah baan kuu dhaarshay, shacabka Soomaaliyeed oo weriyaha ila dhegaysta wuxuu sheegayo. Golaha shacabka qaranka Soomaaliya oo shaqaynaya oo waajibkiisa gudanaya, xildhibaanadii diiday ee yidhi shacabka ma gudan karo shaqadiisa ayaa positive kula ah ninka dhahaya shacabka mishaar baa qaadataaye, saacad saacad baa lacag u qaadataaye. War 3 maalinaan shaqeynaya, waxaa loo baahnaa 7 maalinaan shaqeyno. Xaqiiqda dalka ka jirta haddii la fiiriyo, abaaraha yaalla haddii fiiriyo, 13,500 oo wiiloo dhimanaysa maalintii markii la fiiriyo Soomaaliya dhexdeeda.
Wasiir, dastuur ay ka maqan yihiin xildhibaanadii ugu badnaa ee Jubbaland iyo Puntland iyo xildhibaano kale, inaad ka doodaan ma kula saxan tahay?
Waa marka aan si toosa shacabka ula hadlayo markaan oo kale, marka uu leeyahay xildhibaanada ugu badan ayaa maqan, waa 4 qof iyo 20 qof wax aan dhammayn. Waxa meesha laga hadlayo Waa 329 xildhibaan.
maamulay matala, sooma?
Shacabka waa wax ugu basiidsan. Baarlamaanka waxaa lagu kala baxaa waa cod, maaha jacayl iyo nacayb.
Laba maamul laba maamul oo xildhibaanadii ugu badnaa maqan, sooma?
Hebelaa maqan iyo
Laba maamul, Jubbaland iyo Puntland.
Maya, waxaa maqan kooramka qayb yar oo ka tirsanayd 329 xildhibaan. Horta xildhibaanada adduunka Soomaalidu way fiirsataa, waa la isku dagaalaa, waa la isku qabsadaa, doodaha waa la kala diidaa. Bal nin intuu soo istaaga ha dhaho doodaydii annagoo intaasoo xildhibaanaa hadalnay, farqa hebel in la bedelaan ka hadalnay, waana laga diiday, ma jirto. Laakiin ha tegin baa la yidhi. Maxaa dastuura laga hadlayaa? Dastuurka maxaa loo diidayaa? Fiiri, dastuurka goormaan bilawnay anaga? Dastuur waxaan bilawnay sanadkii koowaad madaxweynaha markuu saan yimaado. Dastuurka dhammaystir buu marayaa, maaha bilaawid. Shacabka la qaldin. Mudaxileedka inta aan ku jirno waa xuquuq waajibaad qaran ee na saaran. Waxaan leeyahay saaxiibaday, ku soo dhawaada baarlamaanka, weli waa idiin furan yahay. Markuu idiin dhamaada ganaaxa sharciga.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.